Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya oo dagaal culus ku dhex maray deegaano hoostaga magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari. Ciidamada dowladda oo sheegay in Al-Shabaab khasaaro culus lagu gaarsiiyey howlgalladii ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Hiiraan. Sacuudiga oo duqeymo culus ku garaacay kooxda Xuutiyiinta Yemen oo dhowaan beegsaday maraakiibta badda Casa. Hogaamiyaha Puntland oo safar aan la shaacin ugu ambabaxay dalalka Itoobiya isku tag Imaaraadka Carabta xilli khilaaf adag uu kala dhexeeyo dowladda federaalka. Maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo ka shaqeysa colaad beeleedyada. Iyo Israa'il oo dad Falastiiniyiin ah ku dilay Daanta Galbeed. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaaraa Xuseen Maxamed Xuseen.
Mahadsanid waa soo saareheyna saaka Cabdinaasir Maxamed Maxamuuda. Ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab khasaare xoogan lagu gaarsiiyey howlgalladii u dambeeyay ee ka dhacay gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa warkani Jowhar kasoo diray.
Xilli saacadii lasoo dhaafay howlgallo iyo duqeymo ay ka socdeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kaasoo ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, mararka qaarna ay halkaasi ka dhacayeen iskurumaado dhex marayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaano ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan duqeymo iyo dagaallo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanadii diriirta ay ka dhacday ayaa haatan lagu soo waramayaa in ay yara degan tahay, walow la filan karo in ay dagaal kaloo dhexmara dhinacyadaasi. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa sheegay in ay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, xilli ay tilmaameen in jab xooggan ay ku gaarsiiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ay ka wadeen intuu dhacaysa deegaanka Waabweyn iyo degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Saraakiisha ayaa hadalkooda intaasi kusii daray in howlgalladan ay yihiin kuwa saf ballaaran, inta badan ay ku doonayaan inay kaga saaraan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kale duqeymada diyaaradeed ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay la beegsanayeen saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Waxaana inta badan haatan howlgalladaasi ay yihiin kuwa isdaba joog ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay qaadayaan, kaasoo ay ku bartilmaameysanayaan aagaga ay ku jiraan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in howlgallo ballaaran oo looga saarayo deegaanadii kal hor ay soo galeen Al-Shabaab gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, taasoo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dardargelinayay muddooyinkii lasoo dhaafay howlgalladaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Al-Shabaab iyo ciidamada Kenyana waxa uu dagaal culus ku dhex maray deegaana hoostaga magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Daahir Abshir Xasan ayaa warkani faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Mandheera ee dalka Kenya ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanada Fiino iyo sidoo kale Carabiya oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Sida wararka hordhaca ay tilmaamayaan, weerarkan ayaa markii hore ka bilowday deegaanka Fiino, waxaana la sheegay inuu ku xigay weerar kale oo asna ka dhacay deegaanka Carabiya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kooxihii weerarkaasi geystay ay ahaayeen maleeshiyaad hub culus watay, kuwaas oo weerar ku qaaday goobahaasi. Ilawareedyo amni ayaa sheegaya in isku horimaadkaasi uu dhex maray maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ee ayuu ku sugnaa goobta la weeraray. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi, sidoo kalena ma cadda in ciidamada ammaanka ee dalkaasi Kenya ay halkaasi ka sameeyeen howlgalla jawaab celina. Maahan markii ugu horreysay weeraro noocan oo kale ay ka dhacaan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxaana maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay marar fara badan ay weeraro culus ka geysteen deegaano iyo sidoo kale magaalooyin ka tirsan dalka Kenya, kuwaasoo la tilmaamay inay ka gudbeen xuduudka dalka Soomaaliya.
Sacuudigana waxa uu duqeyn culus ku garaacay kooxda Xuutiyiinta Yemen oo dhowaan beegsaday maraakiibta dalkaasi laga leeyahay oo maraysay badda Cas. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Sacuudiga ayaa duqeymo culus ka fulisay magaalada Xudeyda ee dalka Yemen oo ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta Yemen, sida ay sheegeen warbaahinta xiriirka leh kooxdaasi. Duqeymaha ayaa la sheegay in lagu bartilmaameysaday xarumo ay leedahay hay-adda isgaarsiinta, iyadoona sidoo kale weeraro culus laga soo sheegay jasiiradda Kamaraan, halkaas oo haweeney la sheegay inay ku dhaawacantay.
Goobjoogayaal ayaa sidoo kale sheegay in qaraxyo laga maqlay agagaarka degada Xudeyda, hase yeeshee isbahaysiga uu Sacuudiga hogaaminayo ayaa beeniyey in degada si toosa loo bartilmaameysaday. Dhinaca kale, afhayeenka isbahaysiga Sacuudiga, Jenaraal Turki Almalik, ayaa Xuutiyiinta ku eedeeyey inay sii hurinayaan xiisada, isagoona sheegay in haddii kooxdaasi ay sii wado weeraradeeda jawaab adag laga bixin doono. Xuutiyiinta ayaa iyaguna sheegay in weerarada Sacuudiga ay keeni doonaan jawaab adag, taas oo sare u qaadaysa walaaca laga qabo in colaada Yeman ay mar kale si weyn u qaraxdo. Xudeyda ayaa muhiim u ah gargaarka iyo ganacsiga Yeman, maadaama dekedeeda ay marto qeyb weyn oo kamid ah badeecadaha iyo gargaarka loo diro deegaanada waqooyiga Yeman oo ay Xuutiyiinta maamulaan. Weerarka Sacuudiga ee ku qaaday Xuutiyiinta Yeman ayaa kusoo beegmay kadib markii dhowaan kooxda Xuutiyiinta Yeman ay weeraro culus ay ku qaadeen maraakiib laga leeyahay Sacuudiga oo maraya Badda Cas, taas oo dowladaha markaasi caalamka ay si weyn u cambaareeyeen.
Hogaamiyaha maamulka Puntland waxaa safar aan la shaacin ugu baxay dalalka Itoobiya, Imaaraadka, xilli khilaaf adag uu kala dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya. Xuseen Maxamed Cabdulle ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay gelinkii dambe ka dhoofay magaalada Garowe, isaga oo safar aan horey loosii shaacin ugu baxay dalka dibadiisa. Wararka laga helayo deegaanada Puntland ayaa sheegaya in Madaxweyne Deni uu marka hore kusii jeedo magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya, halkaas oo la sheegay inuu kasii aadi doono magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma shaacin ujeedada safarka madaxweynaha Puntland iyo mas-uuliyiinta uu la kulmi doono labada dal. Sidoo kale safarkan ayaa la sheegay in uusan madaxweynaha ku wehelin wafdi rasmi ah oo ka tirsan maamulka Puntland. Madaxweynaha ayaa horey dhowr jeer safara aan si faahfaahsan loo shaacin ugu tegay dalalka Itoobiya, Kenya iyo Imaaraadka Carabta, kuwaas oo Puntland ay xiriir dhow la leedahay. Safarka madaxweynaha Puntland ayaa kusoo beegmaya xili ay sii xogeysanayaan khilaafaadka siyaasadeed iyo amni ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Xiisada ugu dambeysay ayaa si gaar ah looga dareemaya gobolka Mudug, iyadoo Puntland ay shalay sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay hub soo gelisay magaalada Galkacyo, kaas oo ay Puntland ku eedeysay in loo adeegsanayo khalqalgelinta amniga iyo xasiloonida deegaanada Puntland. Dowladda federaalk Soomaaliya weli si rasmi ah ugama jawaabin eedeymaha Puntland ee la xiriira hubka la sheegay in la soo geliyey magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, lama oga in safarka Madaxweyne Deni uu xiriir la leeyahay xaalada siyaasadeed iyo amni ee ka taagan Soomaaliya, ama inuu yahay safar la xiriira arrimo gaar ah oo Puntland iyo dalalka uu booqanayo khuseeya.
Maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraanna waxay sheegeen in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo ka shaqeysa colaad beeleedyo ay sheegeen inay kusoo lalaabteen deegaanadaasi. Sida markan warkan uu mar kale Bashiir Cali Daahir Jowhar kaga soo diray.
Maamulka degmada Matabaan ayaa ka digay colaad beeleedyo ka dhaca deegaano ka tirsan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, xilli ay tilmaameen in sharciga lasoo taagayo cid walbo damacsan in ay dilal ku saleysan aanooyin qabiil ay ka geysato degmada Matabaan deegaanada hoostaga. Gudoomiyaha maamulka degmada Matabaan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haatan sharciga lasoo taagi doono cid walbo ku howlan in ay huriso colaad beeleedyo beelaha degan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, xilli haatan heshiise laga gaaray colaadyo u dhexeysay beelo wadadega deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan.
Waxaan rabaa marka inaan fariin yar halkan ka dhiibo oo ah ummadda Soomaaliyeed qusaysa reer Hiiraan, qusaysa reer Hirshabeelle, qusaysa reer Matabaan. Taas waxaan uga hadlayaa oo fariintaydu qusaysaa dadka fidnawadayaasha ah, inta ay yihiin reer hebel oo ay yihiin reer qurac oo ay yihiin reer qansax loo bixinaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan ummadda Soomaaliyeed gaarayn midnimo iyo israac bulsho iyo wada noolaasho. Wax looga bixi karo qodobkaas ah in wada noolaasho la gaaro oo laga gudbo wada noolaasho la'aanta waxaa weeye qofkii qof dhib u geysta inuu noqdo hebel, kii dhibka loo geystana uu noqdo hebel, kii dhibka geystana uu noqdo hebel, oo aan dhabarka la gashan. Odayaasha dhaqanka waxaan idin leeyahay dadaalka aad u muujinaysaan iyo dhibka aad maraysaan oo inta hadalla iyo culays meeshaan ka dhacay aan isla ogeyn oo aakhir wanaagga lagu soo dabaalay iyo hadallada culayskood waxa looga gudbi karo waxaa weeye hal shaayoo keliya. War ninkii dhib geysta xagga iska dhiga, dhabarka hamarsanina, xoolaha ka bixinina, dhibka uu isagu geysta isaga ku guba, midka dadka muslimkaa dhibaaya bannaanka iska keena. Annaguna aan idiin ducayno, dowladdiinni aan nahay, intaasaan ku garab taagannahay. Waxaan rabnaa maanta kabacdi qofkii dhib geysta in sharciga la hor keeno, in dowladda gacanteeda inay lagala shaqeeyo, inaan dhabarka laysku aadin, inaan xoola laga bixin. Intaas ayaan ku dardaarmaya odayaasha dhaqanka.
Waxgaradka, culummada, hooyooyinka, sidii maalin dhoweedba dhacday odayaashii dhaqanka oo inta wiilashoodii soo qaqabtay dowladda ku soo wareejiyey dhaheen waa kuwaana naga qabta. Annaga oday walba oo dhaqan midaasoo kale ayaan ka rabnay.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa maamulka degmada Matabaan iyo odayaasha dhaqanka waxay ku holnaayeen xalinta aanooyin ay kala tirsanayeen beelo walaalaha ee deegaano hoostaga degmada Matabaan, taasoo ugu dambeyn ay ku guuleysteen maamulka iyo odayaasha dhaqanka in xal laga gaaro colaadaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi subaxnimo aad kala socotaanna waa Radio Kulmiye. Wararka laga helaya daanta galbeed ee la haysta ayaa sheegaya in habeenkii xalay ciidamada Israel ay howlgallo iyo duulaano ka fuliyeen deegaano badan, iyadoo ay barbar socdeen weeraro ay ka geysteen deeganayaal Israa'iiliyiina. Sida ay sheegayaan wararka, wiil dhalinyaro oo Falastiini ay nin waayeel ayaa ku dhaawacmay rasaas ka dhacday magaalada waa magaalooyinka Baytlaxam iyo Nablus. Ciidamada Israel ayaa galay xerada Aqbaad Shabr oo u dhow Jericho, magaalada Qalqaliya, tuulada Kobar ee Ramallah iyo Kafra Aqab oo waqooyiga Qudus ku taala. Sidoo kale waxay howlgal ka sameeyeen magaalada Yabaad iyo tuulooyinka Sabadeeh iyo Burqin ee gobolka Jenin, halka weeraro kale loogu qaaday tuulada Furan ee koonfurta Tulkariim. Magaalada Nablus ciidamada ayaa galay tuulooyinka Tal iyo Qaryuud iyo magaalada Beytfriik, halkaasoo ay ka sameeyeen baaritaano guryo iyo ololo lagu xirxiraya dad rayida. Intaa howlgalladu socdeen, ciidamada ayaa gaaska dadka ka ilmeysiiye ku tuuray guryo ku yaala Qaryuud, halka deganiyaal Israa'iiliyiin ay weerareen guryo ku yaala tuulada Riif ee koonfurta Nablus. Ilaa hadda ma jiraan warar rasmi oo sheegaya khasaaraha guud ama tirada dadka la xirxiray.